Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo kooban oo aan ka qaadi doono guddoomiyaha xusbiga Wadani laantiisa waddanka Sweden, Maxamed Cabdulaahi Kaahin, oo aan kula kulmay magaalada Stockholm ee xarunta waddanka Sweden. Ugu horeyn, Maxamed Cabdulaahi Kaahin, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV.
Waa dhowahay Yuusuf, aad baan kuu salaamaya adiyo bahda saxaafadda iyo bahda TV-ga Bulshaba, aad baa umahadsantahay.
Waa tahay. Intii aad xilka haysay maxaad qabatay adigu oo ka bedeshay siyaasaddii xusbiga ee waddanka Sweden?
Yuusuf, waxaan hayay xilka oo lay doortay bishii lixaad ee sanadkii aynu soo dhaafnay. Intaa xilka aan hayay waxa aan sameeyey oo aan derdergeliyey dhammaan laamihii xusbiga Wadani ee waddankan Sweden, kuwaas oo maanta ay ka jirto guddiyo iyo laamo xafiisyo shaqeeya inta badan waddanka.
Waaye Maxamed, waxaynu ognahay in doorashadii ay xanaf badan ka tagtay iyo kala fogaansho. Maxaa ka qabateen idinku arrinta?
Kolley marka doorasha dhacdo inta badan way jirtaa in xanaf iyo kala qaybsanaani ay timaado. Sideedaba weliba inagu dimuqraadiyaddeenna waa mid curdina weeyaan, oo runtii marka doorasha dhacdo dhaawac ay nagu keentaa waa uu ka badan yahay kay ku keento wadamada hore u sii lahaa dimuqraadiyadda. Balse marka waxyaalo badan la eego, waxaan qabaa inaga oo dimuqraadiyaddeennu ay wakhti yar socotay, inagoo waddan curdina oo aan weli la aqoonsanin ah, waxaan qabaa runtii in ay sahlan tahay. Way jirtaa kala qaybsanaani, laakiinse mid sida loo buunbuuninayo ah ma aha. Waa mid runtii inta badan ku salaysan, innagu waxaynu leenahay dhaqan soo jireena oo ku salaysan qabyaaladda iyo qabiilo. Marka runtii waxaad moodaa in siyaasadduna ay u janjeersatay wax yar xag qabiilada, balse haddana the end of the day dadku waa uun mid weeyaan, waa uun laga heshiiyaa oo wixii khilaafay yimaada horuun baa looga sii socdaa. Tanuna waxaan qabaa uun markii ugu horreysay maaha ee aynu doorashooyin qabsanno, kuwii uun bay la mid tahay, waanaynu dhaafi doonaa. Xusbi ahaana runtii annagu waana ka howlgallay, waana ka howlgalaynaa. Arrinkaas waa arrin runtii aad iyo aad aanu priority-ga muhiimadayada runtii in aanu ka shaqayno ah.
Waay, arrimaha aqoonsiga Somaliland oo ay muhiim u tahay waddanka Sweden, maxaad ka qabateen idinku? Mase ka wada shaqaysaan xafiiska Somaliland ee halkan ku yaala iyo xusbiyada kale?
Runtii wada shaqayn waanu leenahay, balse sidii annaga xusbi ahaan aanu jeclaan lahayn uma adka, taas oo keenaysa runtii waxyaalo badan. Sideedaba aan idhaahdo xafiiska arrimaha dibaddu amaba se guud ahaanba siyaasadda arrimaha dibaddu waxay iibisaa iyadu siyaasadda waddanka gudihiisa taalla. Marka taas saameyn badan ayay xusbi ahaan lagu yeelatay amaba se ay ku yeelanaysaa. Marka runtii waxaan odhan karaa wada shaqayn way jirtaa, laakiinse sidii aanu jeclaan lahayn ma aha.
Maxamed, muranka xusbiyada iyo xukuumadda Somaliland ee isku haysashada commissionka, idinku sidee u aragtaan? Saameyn intee leeg buuse idinku leeyahay?
Arrinkaa wax badan baanu ka hadalnay. Waa arrin runtii miisaankiisa leh, waa arrin runtii inagu yeelanaya qaran ahaan innaga saameyn aada u badan. Waa arrin ay tahay runtii in aynu si degenaansho leh oo jeclo badani ka muuqato inaynu u galno mudan. Waxaanu mar walba annagu aanu runtii calanka u ruxnaa amabase aanu mar walba ka talinaa in dimuquraadiyaddeenna oo ah waxa aynu ku doonayno inaynu ictiraaf ku helno, in aynu mar walba aynu u noqonno oo dhabarka saarno. Waxaad moodaa runtii nasiib darro in xukuumadda maanta joogta ay mar walba arrinkaas iska dhigatirayso.
Kulley waynu ka wada dheragsannahay inta jeer ee imika ama dad waddanka gudihiisa joogaa iska xil saareen ay ka howlgaleen iyagoo laxajeclo ka qaba qaranka, doonayana inay hore u socoto. Inta jeer ee beesha caalamku ay inoo timi iyagoo oo doonaya in dimuqraadiyadeeni aanay burburin, ay hore usoo socoto. Marka taasi waxay kutusaysaa runtii mudnaanta iyo miisaanka runtii arrintaasu ay leedahay. Xusbi ahaanna annagu ilaa iyo maalintii ugu horreysay waanu caddaynay in aanu mar walba ka horreysiino dimuqraadiyadda wax kasta. Waad ogtahay inta jeer ee aanu xusbi ahaan u tanaasulnay, annagoo eegeyna qarankeenna, annagoo eegeyna ictiraafka aynu caalamka ka sugayno, annagoo eegeyna shacabkeennu inuu u baahan yahay dimuqraadiyad waarta, inaanu intaas oo jeer tii xusbiga, danihii xusbiga aanu ka horreysiinay tii qaranka. Marka waxaan odhan karaa xusbi ahaan, ama ha noqoto Sweden ama ha noqoto meel kaleba adduunka, taa weeye siyaasadda xusbiga Wadani, taa weeye taanu annaguna halkan aanu ka wadno kana wadi doono.
Ugu dambeyntii, waa maxay fariinta aada u dirayso shacabka reer Somaliland iyo xukuumadda Somaliland?
Waxaan doonayaa in aan shacabka reer Somaliland guda iyo dibadba meel kastay joogaan, anigoo salaamaya marka koowaad, in aan idhaahdo mar walba waxaa ka horreysiisaan wax kasta wadajirkiinna iyo midnimadiinna iyo qarannimadiinna. Dowladi way timaadaa waanay tegi doontaa, balse jiritaanka iyo midnaanta qarannimada Somaliland ha noqoto mid wax walba ka horeysa, mid mar walba iyadu ay noqoto marjaca loo noqonayo. Oo xusbiyadu de waxa weeyaan wax kale layskuma hayo, waxa weeyaan wax kale laysku hayaa aniga ayaa si fiican raba inaan u maamulo iyo aniga ayaa si wanaagsan doonaya inaan u maamulo. Marka in shacabku taa fahmaan weeyaan. Qabiil iskuma hayaan, shakhsiyaad iskuma hayaan. Yani siyaasadda xusbigu waxa weeyaan sidii waddanka loo maamuli lahaa. Marka in mar walba shacabku ay taas ay ku hayaan madaxa weeye. Waana runtii ugu hambalyeynaya sida wanaagsan ee mar walba dub isugu soo noqdo iyadoo danta qaranka la eegayo. Waxaan leeyahay midnimada ha la xoojiyo, taas ayaan faraya.
Intaasi ayaan kusoo koobayaa, daawadayaal, waraysigii aan ka qaadayay guddoomiyaha xusbiga Wadani laantiisa waddanka Sweden, Maxamed Cabdulaahi Kaahin. Waxaan ahay Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur. Waxaad ka daawanayseen TV-ga caalamiga ah ee Bulsho TV. Tan iyo intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.